Haddii aan su-aaladeyda u gadagado, mudane wasiir, sida dastuurka ku xusan, waxaad mas-uul ka tahay dhammaan xuduudaha dalka. Waxaad mas-uul ka tahay dhammaan xuduudaha dalka, baahinta arrimaha federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Su-aashayda koowaad waxay tahay arrimaha federaaleynta xaggee mareysaa? Siyaasadda arrimaha federaaleynta ma tahay mid gaartay ama ka hirgashay laga bilaabo Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kamboni? Mudane wasiir, waxaad u xasilan tahay arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Maxaad ka qabateen colaadaha? Ilan haddaa intaa soo istaagtaad waxaad noo sheegtay lix tiirood oo lagu xaliyo markay dhibaatooyin imaadaan iyo dagaalada. Idinkoo xalinaysiina, runtii idamaana arkin dagaalada mar walba soona noqdo ka taagan Galmudug iyo qeybo ka mid ah Puntland, Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Anaga haddaa lix tiir baa noo sheegtay, lixdaa tiirna runtii ayadoo dhaqan gashay weligaan maana arkin. Wixii ma rabna annaga wax waraaq kelix ku qoran, waxaa u baahana wax action ah. Maalin aad arrin xasiliseen inta soo istaag, noo sheeg maalintaa iyo maalintaasaan arrintan iyo arrintan sidaan aanan ku xasilin inaan dhahdidaan rabnaa oo proof ah. Mudane wasiir, maxay tahay siyaasadda guud ee arrimaha dib u heshiisiinta aad ka leedahay? Hadday intii aad noo sheegto runtii naguma filno. We need, waxaa u baahannahay files and files iyo proof aa u baahana, mudane wasiir, aad dhihi kartid oo tataaban kartid. Mudane wasiir, maadaama adiga aad tahay dalkan waxaa ku joognaa 4.5 saami qaybsiga, waxaa tahay Puntland aada maanta ku matashaa golaha wasiirada aa fadhidad, lagaana soo doorta, xildhibaanna ka tahay. Ma isku dayday inaad dib heshiisiin u samayso dowladda adiga aada xildhibaanka ka tahay, wasiirna aada ku matashid, inaad dib heshiisiin la samayso dowladda dhexay? Ayadoo faahfaahsanna waan kaa rabnaa. Haddii aad u samaynina, maanta ugu soo horeysaa inaad ajendo ka lahaatid, waayo Puntland ma maqnaan karto. Mudane wasiir, hubka dhowaan lagu qabtay Cawdaq, gobolka Galmudug, ma lahayaa dareewalkii gaarigaas waday? Dareewalkii gaadiidkaas ma lahayaa? Dadkii hubka lahaana ma la soo helay? Waayo dowladda waxay sheegtay afeefeeyo badan baa, warar badan baa kasoo kala baxay. Marna hubka ayagaa iska lahaayeen, marna dad waxaa iska lahaa shaqsi ahoo ganacsado ah. Ilaa hadeertana cid loo xiray ama loo nala hor keeno ama maxkamad la keeno maana arkin. Waxaan kaa codsanaynaa inaa aqalka sare maanta u caddaysid ciddii hubkaasayto iska laheyd, dareewalkii gaadiidka wada ma la qabtay, gaarigiina maxaa lagu sameeyey, hubkiina intee u dambeysay? Wasiir, mudane wasiir, dhowaan maamulka Jubbaland oon aniga ka ahay senator ligana soo doortay aan matalo, waxaa laga qabtay tuulooyin badan. Ka horeetana waxaa la qabtay ilaa iyo saddex tuulooyin 2 sano ka hore. Xilliga ayada adiga wasiir ma ahayn, wasiirka kaa horeeyana isagoo tilaabo qaada ma arkin, adigana darad waa tagtay. Maxaa ilaa hadeertan Jubbaland idinka qorshaysan? Maxaa caawimaadoo geyseen? Su-aashan adigana way ku qusaysaa, wasiirka maareynta way qusaysaa, amin guddoomiyaha maareynta way qusaysaa. Maxay tahay sababta Jubbaland indhaha looga qabsanayo? Waxaan xasuusanaa markuu dagaalkan wejigiisa koowaad bilowday, tuulooyinkii la qabtay sida tuulooyinka hoos imaadaan Galmudug iyo Hirshabelle, markii la qabtay si deg deg baa laiskugu gaarsiinayay waxyaabaha looga baahana, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto in isbitaallo laga dhiso, hadda gargaar nooc kasta. Maxay tahay inay Jubbaland ay uga duwan tahay maamul goboleedyada kale? Maxaa ilaa hadeertan wax action ah aan runtii u arki la-ana, mudane wasiir? Mudane wasiir, sida la ogyahay, sidaan wada ognahay, hay'ado kala duwan Hay-ado kala duwan ee shisheeye ayaa wasaaradda gacan siisa. Su-aashan guddoomiyaha maarintana dhan bay ka quseysaa, adigana way ku quseysaa. Hay-adaha deeqaha bixiyo dhammaan maamulada dalka si siman runtii uma gaaraan.